Warsangeli aqbal iyo arrin midna keeni maayeen. Sayidkii baa beri koonka soo wada maray Soomaaliyeed. Samaroon buu ka soo bilaabay. Ka warran Samaroon baa la yidhi. Wuxuu yidhi Samaroon waa ooyayeen, wax dilayana maan arkin. Waxaa la yidhi ka warran Isaaq. Wuxuu yidhi waxoodii iyo wixii dadkaba waa cuneen, cid deyn u haysatana maan arag. Waxaa la yidhi ka warran Majeerteen. Wuxuu yidhi Majeerteen waa wada madax, qof meel hayana mansab hayana maan soo arag. Waa rune, hadda bari haddaad tagtid Islaam boqor waxaasaa laysku dhahdhahaa, kuwa hadda garaabaysanaya boqor laleeyahay iyo Islaam reero u taliya. Warsangeli ka warran baa layidhi. Wuxuu yidhi Warsangeli arrinna kuu keeni maayaan, aqbal la qaadan maayaan. Haddeer haddii la dhaho waad ogtahay jirow war Ceergaabo waxaa la yidhi aynu ku gallo Harti. Waxaa la yidhi Maakhir baanu kula gelaynaa, way diideen. Khaatumo nagula gala, way diideen. Harti aynu ku wada gallo, haye waa soo shiraynaa bay dhaheen. Shirka qodobadiisa mar walba waxay dhaheen 2 bilood ka bac baa la yeedhinayaa. Niman baqaya miyaan ku tilmaami karraa? Ma niman wax magarataa baynu ku tilmaami? Maxaan qodobada marba labada bilood ka bac la sugaya maxay yihiin? Taa marka laga yimaado, haddeerna waxay keeneen inay dhaheen Maxamuud Saleebaan baa de horta gabadh bay ahayd, inaabtida bay ahayd. Berri hadday doonto Dhulbahantay difaaci kartaa, waxayna ku xidhan tahay jiir kartidiisa iyo haybadiisa, maano kartidiisa iyo haybadiisa, ama aniga kartida iyo haybadeyda. Marba kii Ilaahay wax ka dheefsiiyo. Inaabti guulaysaan kuleenahay. Waan ku ogaa inaad calmiska aad kibista u dubaysay adigu. Haddii Ilaahay ku idmaayo. Marka waxaan idiin sheegayaa nin yahow, hunnu hunnu hadal maaha. Hadalkani nin weyn in yar buu ka dhacaa, in yarna wuu ku fahmaa. Warsangeli saddexda Dhulbaantaba anigu mar horaan idiin falanqeeyey. Saddexdan calan ee laydiin sheegayo waa saddex laysku xaasidayo. Weliba calanka Maakhir waa calan yaro xaasido nala daba wado.
Horta nimanka Warsangeli waa u jeednaayo, nin baan ku ogay meelaha warwareegayo, labana iskaga dileen, maantana nin kale noo keeneen, halkaa kitaab gacanta u saareen. Nin buur madow oo malaya inuu yahayna kolley gacantu haya, mikrofoonku u hayaa. Reerka ugu horeeya oo Hartiya oo raggooda intii surwaalka laga siibay public kaamarada laga duuftana Warsangeli bay ahaayeen. Iyagoo ceebtaas u taallo na waxay sameeyeen inay dhexdooda iyagu xabad madax iskala dhacaan, weliba rag la yaqaano dagaalyahanaa iska dilaan. Horta Warsangeli waxaan leenahay, war ilma adeerayaalow, waxaasoo ceeb weeye inaad maalin ka hor intaa islaysaan aad haddana kitaab intaa gacanta saarsataan, nin aan la garanay baa meesha keentaa, ninkoo meydkiinnii dhexdiina iska dishay uu qoyan yahay. Cayrigaabana ay ka dhacday ninka ugu horeeya Hartiya, nin ka baxsan oo Isaaqa intuu yidhi surwaalka siib uu ku yidhi. Taariikhda keliya oo Harti maanta ku sutay yahay ceebtaa reerkaasaa noo keenay. Kamanaysa jawaabin, magaalada waa ka soo qaxeen, halkaana kitaab gacanta isku saarsaarayaan, qol yaroo fiila intii la iskugu yimi. Maalin ka horna 30 wiil baa iskaga dhimatay, aan laga jawaabin oo la oran maxay ku dhinteen, iyagoo weliba aaminsannahay siyaasad Isaaqayn ahay nimankaas wax isku laayay, deegaan isku laayay, niman wada degnaan jiray, ilmo adeer ah la yaqaana inay ahaayeen. Haddaba hal baa inii sheegaya. Horta Warsangeli waxaa moodaa Dhulbaante 40 sano ka hor meesha soo socday inay joogaan, kala shirshir iyo kala jabhadeyn iyo xagga iskullay iyo howlihii maanta ay ka meel gaareen oo horumar maanta ay ka gaareen. Horta waddadii bay soo hayaan. Futureka insha Allah mustaqbal u rajaynaynaa, laakiin maanta meesha taagan yihiin inay kitaab gacanta saarsaaraan iyo inay dhexdooda islaayaan iyo in sarweelka Ceerigaaba lagaga siibo, ceebahaas waxaan aaminsanahay anigu dhowr iyo toban sano kadib kama soo dhaqmi karaan. Marka Warsangeli waxaan leeyahay, wanaag nin baanu ku ogeyno dhahay reerka madaxweyne aanu ahayo meelaha ku ogey ninka reer Saalax, maantana mid kale noo keensano kitaab gacanta ku haya. Shalana xabad baa madaxa iskala dhacaysa intii dagaal layna diray, doorhaana Ceergaaba intaa ka soo cararteen baan ogeyn ragga macawis laga siiyey. Marka bal wixii halkaas saaran oo Warsangeliyay wixii u doodayaba, bal intaan isku kaaya qabasiiya. Madaxweynaha la dooranayo, reerka dhexdooda islaynaya, kuwa Ceergaaba laga soo bacsado oo surweelka laga siibayo, waana ka baxay. Bal intaan la iska qabasiiya oo
Okay, waay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta wax nima ma joogo, calanka maaqirna wuu ii saaran yahay. Anaa ku hadlay gabadha abtiga mudbi gelaysa. Horta niyow, horta reerka la yara ma jarteen isma saarnee. Nimanka Maxamuud Salmaan la yiraahdo, horta niyow waa dadka keliya ee ugu xun. Bal Ilaah baa kugu dhaariyay, hadda wuxuu uu rabaa inuu yidhaahdo niman Warsangeliya baa surwaal laga siibay. Dagaal qab niman ay ku dul dhacday oo la rabay in la baaro oo surwaalkii yara siibto nin hurdo lagu gaaday. Baa kugu dhaariyay niman dubaysa oo waxaan ku indhacascas marka reer Warsangeli laga yimaado. Ilaah baa kugu dhaariyay saraakiishoodii iyo nimankii Warsangeliya halkaa qaarkoodna naftooda ku waayeen oo saraakiisha ahaa oo iyadoo Puntlandna ayna waxba ku haysan oo qabiil ahaan buurta ugu gelaya, iyagoo buurta hal nin oo sarkaal ah oo Maxamuud Salabaana ama Ciise Maxamuud uunu ku dhiman naftooda ku waayey buu wuxuu abaal uga dhigay Cerigaabaa dharka lagaga siibey, surwaalka lagaga siibey. Bal maalintii aan Cerigaabo halkaa aanu anagu taagnayn, ninkii ugu horreeyey meeshaa yimi nin dubaysu ahaa. Ragga waxaa la isku xijiyey weerarkii oo dhacay oo nimankii oo gudaha oo la isgalay iyo in buurihii la aado oo la kala jaro. Reerkii ugu awoodda Warsangelina waa la kaxaystay oo saraakiishoodiina maanta abaal iyo ajartoonna ugama hayo ka Ciise Maxamuud ama ka Maxamuud Salaba. Oo ninka saa u hadlaya eele surwaal baa nin laga saaray, nin la rabay in la baadho dhigay surwaalkii maahaane oo weliba nimanka dee magaalada
Surwaalka ma nalaga saaro annaga surwaalka ma nalaga saaro iyagaas dhigay halkaa.
inaad Muudgaliyo, inaad muudgaliyo, dadku bilaadka isku mid maaha. Nimanka la qabtay waad ogeyde, raggii gudaha ku jiray baa tahay. Nimanka la qabtay waad ogeyde. Ma
Dadku bini'aadamka isku mid maaha miya?
Nimanka la qabtay niman Somalilandta u shaqaynaya ahaayeenoo kuwa Dhulbaantay ee la baxsaday aan waxba kaga duwanaynay oo sawir ku dhacay qabiil in laga dhiga maaha.
Dee bes haddaba horgallaa surwaal laga bixiyey dee bes haddaba.
Abti macaan.
Aan dhamaysto abti, isu horta abti muudiga galdee, aan dhamaysto. Maxamuud Saleebaan horta abaal ma laha. Warsan dubays weliba reerka keliya ee u dhaqaaqa Warsangeli.
Jiro jiro Maxaa ka wadaa dadku isku mid maaha? Maxaa ka wadaa?
Abaal ma laha wallahi, abaal ma lihin wallahi.
May, dadku isku mid maaha maxaa ka wadaa? Wiilka dhubaatay iyo yaa.
Inaad shakhsi u shaqaynayay oo surwaalkii laga saaray oo gacanta jeebka laga geliyay, inaad ma reer buu mateli karaa?
Ilaahay dhala waa
Ninka warda cid Warsangeliya meesha inaad way ka baxday inta nafta lahayd.
War Maxamuud Saleebaan xabad lama galo.
Wallahi jiro.
Inaad baliikaadi baliyo horta bal aan dhamaysto niyow, aan dhamaysto, muud gala dee.
Maxamuud Saleebaan xabad lama galo.
Tubaraaca jooji dee, dadku isku mid maaha waxay.
Inaad dhegayso, nin u shaqaynaya buu ahaa. Waxay dileen mid gabar ka qabaa oo ugaadeenka ah bay dileen xataa maalintaa nimankii magaalada galay ee weliba markii ragga iyo ragga lagu leexlaayey magaalada galay ee aan anigu halka ka diray waxaa ka mid ahaa oo hadda aan kaa barriga iyo ku canaananayay, waxaa ka mid ahaa ninka halka saaran B D beergaal ugu qoran tahay oo rag gudaha ka dagaalamaya buu ahaa. Marka waxaasoo dhan ka imaado Warsangeli reerku ugu awoodda badnaa buurtu kaala dagaalamaya Maxamuud Saleebaan oo aan buurta fuuli kale buu buurta u fuulay. Intaa una kugu filaato reerkii halkaa rabay inay ka dagaalamaan oo soo raacaan reerkan kale Cumar oo tolkooda ama Warsangeliga kale ama Warsangeliga kale joogay, war buurtay kugula jireen. Taa haddaad garan weyday oo weliba tii laga sugayay ay ahayd in meel la isku wada raaco oo halkaana la tago oo dani hadalka uu lahaa meel dambena uma soconno, waxaanu u dhaqaaqanaa qof iyo dahab, qof iyo dahab baa laga dhigayaa. Hadday noqoto Majartanka yarar iyo hadday noqoto hartiga kale, qof iyo dahab baynu noqonaynaa buu u dhaqaaqay. Marka in adeer waa abaalkaaga.
Soo kafida iska suuroonaya.
Dubaysna aniga afkooda anaa ku hadlaya arrintaas haddeer.
Horta maya, horta Jiro
Ragna ma saarna, laakiin ceeb bay idinku tahay inaad dad tol ah oo aad tiraahdo surwaal baa laga saaray.
horta Jiro dhibka ku haysta waxay tahay
Nin la shaqaynayay baad reer ku canaananaysaa.
Haddaba iikaadi mid baan ku darsanayaa. Iikaadi indha caddow, indha caddow walaal.
Beer kale waa ku siinaya laba kalmood iska dhahaya.
Iikaadi, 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 iikaadi suldaan. Dee mid baan ku darsanayaa aniyow. Marka ceeb bay idinku tahay, halkaasaan kasii raacaya. Ceeb bay idinku tahay. Marka walaalaha iyo Warsangeli waxaanu leenahay, waarniyow, Khaatumo iyo Puntlandba waa walaalihiin. Haddaad Puntland isfahmi weydeen aniga horta, laakiin de nimankan lamaba fahmayo. Sayidkiiba haddii Ilaahay kuudmayo.
Raggooda inay ku dabafaylaan waxa is haysto ragga annagoo ark ma ujeedno, laakiin dumarka is haysta dee ilmaha reer heshiiya oo waxaa naga daaya qolalkan boqolkaa ee nagu soo kala furaysaan oo tolka isku diraysaan. Waxa islaynaya waxa dhimanayana waxa dhimanayana waa ragoo islaynaya oo
Faallayn baa la wadaa, faallayn baa la wadaa, faallayn baa la wadaa. Faallayn baa la wadaa. Gabdhuhuna waa ka qayb.
Inaad
War waa ka qayb, haddana taladay qayb ka yihiin.
Inaadeer saahana oran buskudka annagu aanu dubnay baan ku yidhi baa lagu cunayaa calamiskaad. Inaadeer gacdii dagaalka ma gala ha dhihin.
Qofaan garanayn weeye, qofaan garanayn weeye.
Aanaanu shubnaa oo hilibkaanu geyn. Inaadeer nacaay rabbi oo khayr Allah ku siiya inaadeer noo abaal.
Ninkan ninkan uma dagaalamo.
Oniyo gabdhuhu waa mar waynala dhasheen, mar waynu dhalnay, mar waa dhaxnay, mar waa dhaqaalaynaa, mar waa koolkuulinaa.
Qofaan garanayn.
Anigu hadeer gabadhaasi gabdhihii oo dhan bay igu dirtay, waxay tiri naagtiis xitaa waa dilayaan. Awallayga tahay iyo bilay tolle.
Anugu gabdhaha waa koolkooliya, laakiin
May.
Inaabti anuu horta inaabtidaa baanahay, laakiin dulqaad malid inaabti gooligaa gabadha waxay ku tira hayaa la dhahaa halkaasaad iga soo booday su'aalisaan ku weydiiyey.
qodob laga hadlayo, weliba qodob dheer laga hadlayo. Haye bebi, haye adna waa yahay bebi baan ku dhahayaa, ii aamu, haye naabti. Ii kaadi.
Baybaaye.
Haye.
Gabdhuhuna gabdhuhuna nolosha qayb bay ka yihiin, qayb.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haddii ilaahay kudmay taa marka laga yimaado, har gabdhuhu dalka way xoreeyeen.
Gabdhuhu nolosha qayb bay ka yihiin. Qayb bay ka yihiin iyo
Qayb bay ka yihiin niyow.
Qofaan garanayna ma garanayo, lix jirna loo sheegi maayo.
Marka haddii ilaahay ku idmaayo guulaystaan leeyahay.
Dee maxaad ka sheekeen?
Ana ku soo celiya maamulka iyo siyaasadda, ana ku soo celiya.
Jiro, Jiro,
Waraa wax yar baan dhahayaa.
Jiro in adeer.
Ah.
Hadda Maakhir State baa la dhisbaashi baa madaxweyne loo magacaabay, dowlad baa xaggaas, dowlad baa la dhisayaa. Waad aragtaa siday wax u socdaan. SSC Khaatumana de waa maamul jira, laakiin inaadeer wax baa jira. Dhibaatada jirta waxa weeyaan Ceergaabo iyo hawsheedii SSC Khaatumo way ka gaabisay. Xildhibaanana waa la magacaabay. Somaali garan sugde.
Bariga haya, nin bariga hayaabaa waxay leeyahay ICC qaatan waa ka gaabisay.
Og.
Haya.
Inaadeer, inaadeer sug, inaadeer sug.
Soo dhow, soo dhow.
Bariga bariga waan ahay, inkiri maaye.
Runtu fiicana, runtu fiicana.
Jirow gaal baa tahay jirow, may maqlay.
Inkiri maaye, inkiri
Inaa
Waa laga soo
maaye.
adeero wallahi ciil waa is afka ay cunaya inaa afka furtay iga dhowdahay moogtahay aan ku
dhow, soo dhow.
Inaadeer
dhiiqaysto oo reerkan.
Hay, soo dhow, soo dhow.
iscuncun,
Waxaad leedahay qolyaha bariga haye, waxaad leedahay qolyaha bariga haye
inaadeer iscuncun. Waryaarahen,
Waxaaba ciiliga hayaaba,
jiidalihii
hadalkayga hadalkayga dhammaystira de, hadalkayga dhammaystiro, Hadalkayga dhammaystiro.
waxaa ciiliga hayaaba dhalinyartii aan u diray meeshaas. Waxaan kuri qaar naftoodii ku waayeen. Inaad celigaaba ha igala hadlin, ciilkeeda ay qabanayeen ha igala hadlin bataatan baa
Inaadeer may
Dib inooga dhig, dib inooga dhig, dib inooga dhig.
igaba xerbaniyo. Hani ma arki karaniyo meesha, ma arki karo, ma arki karaniyo.
Wallaahi dee meesha xaqiiqadeedana waynu ognahay, wixii ka jirana
Jiro, falaqada ma sii doonaa hadda meel kale ka tuurnaa
Niyo waxaan niyo munaafiq baa ku imanaya 10 wajile, wuxuu rabaa inuu kaala hadlo wuxuu og yahay, buu rabaa
waynu ognahay.
Yar waxaa naga daayo falaqada meel ba ka tuurnaa annaga.
inuu celigaabaa hawsheedii, celigaabaa hawsheedii.
Inaadeer
Wixii dhacay kow buu ka yahay kow.
In adeer haddaydi rabay inaad ku dhiqaysay iga daa, inaad ma raba meesha mana doonayo niyo.
War wixii dhacay kow buu ka yahay kaas.
Haye, haddaba inaadeer xilligan xaadirka
Codka shacabka horta xaguu joogaa? Ii sheeg jirow.
No, nin bariga ayaa wuxuu joogaa Maraykanku joogaa, ha dhamaysta, u daaya, u
Waraa falaqada ii dhib Jiro, anaa meel kale ka tuuraaye.
Waa baliikaadi, waa dadka loo baahan yahay
kaadiya, ha dhamaysta ninkaas.
Qaado, qaado, waqtigaaga qaado.
nacallaa dhalay, annaga runta u sheegayna soo nin bariga ayaa maaha.
Waqtigaaga qaado dhe.
Runta ii sheegaysaa inaadeer soo soo daa maya
Haya, ha dhamaysta, u kaadiya, ha dhamaysta.
War bal dhamaysto.
Soo daa runta
Weliba arrinkii hore aad ka hadlaysay ka hadal.
Jiro, maxaad abtiga iskugu tagaysaa?
runta war runtaada soo daa.
Jiro, abtigay daaya da ha hadle abtigay maadaysaan.
Runtaada soo daa, maya, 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 sug, sug, sug. Runtaada soo daa, adiga waa ku dhegeysanaya, soo daa. Haya Cornelow, anigu waan ku ixtiraamayaa, nin ciidanka ku jiraa tahay oo malaynayaa jabhadda ku jira, dagaalamaya, inaad waan ku ixtiraamayaa ee soo daa bal waxay haysid xaqiiqada inoo sheeg. Aniga maalin walba wallaahi waxaa u cudayaa, waxaan leeyahay dhaqaalaha 90% in la siiyo weeye ciidamada. Wax kale haddaa haysid inaad soo daa.
Ma may maqashaa? Anaa kuu sheegaye, anigu ma dhihi jiray maamulka hortaagan
Ha
annagoo og baanu ka maakhiri jirnayoo aanu kor uga goosan jirnayoo indhaha iska tiri jirnayoo dad aan eed lahayn eedda ka saari jirnayoo aanu islaan wax hagaajiya oo eedda dhinaca ha u badato.
Og jeneraal.
Waxa ay ka dhaqaaqi leedahay waa adiga ilaa armuud igal maanayo walaale macaan maanayo horta markaaga qaado.
Ay ay ay.
Waxa ay ka dhaqaaqi lahay waa adiga, waxa ay ka socon lahaday waa adiga. Halkaas shalay qof weyn oo 70 jira oo weliba la garanayo innaga xaafadeenna abaa halkaas soo qabsato raggii magaalada lagu dhex dilay bay waxay lahayd waa la soo adeegsaday, waa la soo tashkiiliyey oo heblaayo heblaayo loo garanayo. Qof ka hadla munaafiqiin inaa wadatiinoo uurku idin wada buuxo, qof ka hadlaya ma jirto, qof dhahaya soo fuulaya ma jirto, beerkaa la wada dhigaya meeshan. Inaad dad baa Ilaahay ku beeray, kii lagu beeray hadduu uu dadku hoggaami waayana firdhiya intuu soo duulo uu yidhaahdo gala, ma dhici karto mana dhacayso. Oo wallaahi xaqiiq baa kaala hadlayaa. Waxa ay ka dhaqaaqi laadahayna waa ku furinka roodhida ku kararaya ee isinka ku ah, ee furinka roodhida meesha ku kararaya ee isinkaaga ah ee ganacsiga u soo doortay meesha inuu ka lacagaysto, hanti ka samaysto, ee gaajoonaya meesha ceebteeda aan dhulbaata ka qaranano 100 foosta aanu haynaa idinku soo riixi karnaa oo
Oo Canada jooga.
Jirow.
Naley Axmed oo dhan dhiiqa ugu filan.
Walaalka.
Marka Ilmaada reyaal aniga meesha ayaa lay hormarin.
Maya, ninka Maraykan jooga
Kuwii aan shalay TikTok ka diliyey oo aan halkaa ka diray oo galay oo dagaalamay baan aan madaxayga ku galay oo aan anigu abaabulkeeda lahaabo. Boqol ninka halkaa saaran baa ka mid ah, 200 oo wiiloo Naali Axmed halkaa geliyey oo aan anigu madaxeeda geliyey, aan ku dhiniyo galaniyo meesha dadka iska leenay maxaa ahayd. Waraa waxa loogu abaalguday kuwii naftooda ku waayey iyo kuwa kalaba abaal waxa looga dhigay. Hubkii waa soo qaateeno, way soo tageeno, meelaan furinahayn bay soo aadeeno. Waraa ka cuntada meesha wax laga gadanaya calankii Somaliland baa gacanta ku xidhan. Takararaysa cuntada calankii Somaliland baa ugu xidhan. Ka sii jeeda madaxu ugu duuban yahay. Ooliftan wada basaas ah, wax la gara waayey, kurugaarfo dhan wax ku dhex jira. Ummad aan iskal aan ogeyn ba adduunyo meel laysla marayo. Tuuna tuuna tiri wax soo dhacay aan ogeyn. Ba habeen walba dad tola noocaayi jirnay, dhihi jirnay iyagaa khaldan waa kan. War annaga kuwa iyagii baa ku dhintay oo cid abaal uga haysana ma jirto, oo 300-400 oo kilomitir uga yimi, iyadoo waxba la kala ahayn oo anigu tolka hal mid u aqaano, weliba dad ehel hoose aynu isla nahay. Afxumada lamber 1 TikTokta joogta, bareefadka hadday noqoto, WhatsApp joogto, munaafaqadnimo, balaayo oo dhan, qashin oo dhan, intaa waa idinka warwareegnaa, waa xishmeynaa. Warsangeli baa iska eedaysaan oo layska eedeeya. Dadkii deegaanka baa munaafiqiin wada noqday oo wada xaasid noqday. Marka in adeer meeshaas meesha aniga iga ilaaliya, hana ila imanina, igana daaya, waan iska daaya hadalkeeda.
Abti macaani, Ceergaabaanuma joogay. Ceergaabaan
Nin dambaana ku
abtiyo waanu Ceergaabaan.
Maya, meesha horta aniga horta orayda ii kaadiya hor hadalka ii
borinayn.
Waqtina siiya, waqtina siiya, waqtina siiya.
kaadiya war horta dee hoos haynagu soo celin soo inaga majeerteenkii Warsangeliga u garnaqayni.
Kaa horeynaa saaxib.
Maya, waqtina siiya kowdhe.
Waxaana na soo celiyey nagala hadlo dee.
Bargaala jooga laga horreeya.
Okay, Jiro, Jiro, waad mahadsantahay inaadeer.
Jiro, halkaa farqada iga sii marka wax yar baan ku noqonaya.
Inaadeer, aad baa u mahadsan tahay.
Ceergaabana annaga garabkayga gaashaankayga ku weyn.
Aniga dhibaatada iga soo gaadhay inaadeer waa la socotaa. Aniga reerkayga oo dhan ba reerkaygii baa ka qaxay, waa aragtay Ceergaabo hadda waxay
Ceergaaba annaga ku weyne garabkayga.
In adeer maana walaala ha dhamaysta ha hadle.
joogaan Garowe joogaan. Inaadeer Inaadeer ogsoonayaaye, aniga dhibaata iga soo gaadha waa aragtaa.
Maya, waqtina siiya dhe.
Wallaahi wabilaahi watullaahi, magaaladan aan joogo lacagta aan ka aruuriyey SSC Khaatumo oo aruuriyey, waan kuu sheegay inaadeer, hadda kahor meeshan waan ka sheegay. Wallaahi inta meel walbaan u galay, meel walbaan u galay, 150,000 baan ka aruuriyey magaalada aniga joogo.